Galmada badan ma keentaa uur? Ma u malaynaysaa in galmada joogtada ah maalin kasta ay tahay habka ugu dhaqsaha badan ee uur lagu helo? Dad badan ayaa aaminsan inta ay badato tirada galmadu in ay badato fursadda uurka, balse xaqiiqada sayniska ayaa ka duwan fikraddaas. Uurku kuma xirna oo keliya inta jeer ee galma dhacdo, ee waxa uu ku xiran yahay wakhtiga saxda ah iyo caafimaadka labada lamaane. Sidee ayuu uurku u dhacaa? Uurku ma dhaco mar kasta oo galmo la sameeyo. Wuxuu dhacaa marka ukunta dumarka ay ka soo baxdo ukun diyaar ah, shahwada raggu ay gaarto ama bacrimiso ukuntaas intay nooshahay. Xasuusnow, ukunta dumarku waxay nooshahay oo keliya 12 ilaa iyo 24 saac, halka shahwaduna ay jidhka haweenka ku dhex noolaan karto ilaa 5 maalmood. Maalmaha bacriminta. Fursadaha ugu sarreeya ee uurka lagu heli karo waa marka galmo la sameeyo, oo ah 2 ilaa 3 maalmood ka hor inta aysan ukuntu soo bixin. Maalinta dhabtahay, ovulationka. Haddii aad samayso galmo badan balse aad seegto maalmahan, fursadda uurku waa ay yar tahay. Maxaa xal ah? Si aad u kordhiso fursadahaada waalidnimo, khubarada Global Fertility Center waxay kugula talinayaan in aad baarto wareegga caadada si aad u ogaato maalmaha aad bacriminta diyaarka u tahay. Joogtaynta galmada adigoo samaynaya 2 ilaa 3 jeer toddobaadkii si dabiici ah, qaadashada cunto isku dheelitiran, jimicsi iyo hurdo kugu filan ayaa furo u ah bacriminta. Haddii aad isku dayasheen in uur la helo hal sano ama 6 bilood oo xidhiir ah, haddii aad ka weyn tahay 35 sano oo wax natiijo ah dhalan weyday, waa wakhtigii aad nala soo xidhiiri lahayd. Haddii aad dareento in wakhtigu kugu dheeraaday, ha sugin intay xaaladdu kasii adkaanayso. Global Fertility Center waxay kaa caawinaysaa inaad si saxa u go'aamiso maalmahaaga bacriminta. Xaqiijinta caafimaadka ragga, daaweyn casriya laga bilaabo kiciyaasha ukunta ilaa hababka ugu casrisan. Ukumuhu ma aha tiro galmo ee waa wakhtiga saxda ah. Nagala soo xiri lambarada shaashadda ama booqo xarunta oo ku taalla degmada Hodan, Taleex, dhabarka dambe ee maqaayadda Fatx Taleex. Global Fertility Center, caawintaada waa hadafkeenna, farxaddaaduna waa guusheenna.